Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaana Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu kuurgelayaa xaaladaha nololeed ee dadka deegaankaasi ku dhaqan, isaga oo kormeer ku maraya gobollada kala duwan ee deegaankaasi. Askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ka howlgala aagga Awdheegle ayaa waxaa lala eegtay miino, iyagoo miinadaasina ay dhaawacyo u geysatay qaybo ka mid ah askartaasi. Dhanka kalena, isla gobolka Shabeellada Hoosena, ciidamada Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Soomaalida ah ee militariga ee ka dagaalamaya gobolkaasi ayaa waxay duqeymo ku beegsadeen saraakiil ka mid ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynayaasha waddanka Ruushka iyo Turkiga oo ku kulmay Moscow ayaa waxay wadahadallo dheer oo ay yeesheen kadib waxa ay isla gaadheen in xabad joojin laga sameeyo gobolka Idlib ee uu ka dagaalamayey ciidamada ay leeyihiin Turkiga iyo weliba kuwa Suuriya oo ay dhowr jeer halkaasi isku wajaheen. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Tunuusiya ayaa iyadana waxaa lala beegsaday qarax, qaraxaasoo ay ku dhaawacmeen tiro ciidamo ahi. Dhinaca wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay xaqiijisay in goolwadaheeda Alisson Becker uu ka maqnaan doono kulamada Everton iyo weliba kulanka muhiimka ah ee ay horyaalka Yurub la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Iyo qodobo kale oo ku saabsan wararka ciyaaraha ayaanu daawadaal sidoo kale idiin haynaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkayaga ee kusoo dhawaada.